Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay salam. Maantay oo ay tahay 6dii bishii sideedaad 2026, waxaan halkaa idinkula wadaagaynaa shirkii amniga ee gobolka khamiisla ahaa. Gobolka Bari, sidaan la wada soconno, waa gobolka ugu weyn guud ahaan geyga gobollada Soomaaliya, khaasatan gobol Puntland. Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF, xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada, wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xeradu xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafadda deris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda deriska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%, wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad wuxuu daaran yahay go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maantay hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayadaynaa muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyagaa qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayno haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari.
Waxaa si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay xaruntii XBSF. Dadweynaha reer Boosaasood waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u bayaaminaynaa magaalada Boosaaso inay tahay nabadgelyo, inaysan jirin wax qulqulata oo ka jira. 6dii bishii sideedaad 2026 waxaa mamnuuc ah ka ganacsiga, haysashada, soo iibsiga, keenista, taasoo ah gaari kastoo lagu qabto isagoo ka ganacsanaya dhuxusha iyo xaabada in la qabto oo la xiro. Mayso inay ku sugnaadaan maleeshiyaad Aan ka amar qaadan dowladda Puntland inay ku sugnaadaan ciidamo aan ahayn ciidamada Puntland. Puntland alhamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad 2026, guddiga nabadgelyada gobolka Bari shirkiisii jaraa'id wuxuu ka soo saaray qodobo. Qodobadaasi kow waxa uu ah mamnuucidda hubka sharci darrada ah laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha, 6dii bishii sideedaad 2026. Waxaa mamnuuc ah ka ganacsiga, haysashada, soo iibsiga, keenista hubka. Qof kasta oo lagu qabto hubkaasina waxaa la horkeenayaa sharciga, waxaana lagu qaadayaa qodobada uga degsan xeerarka dowladda Puntland iyo qawaaniinteeda. Cid kasta oo haatan ku howlan ka ganacsiga hubka waxaanu ku amreynaa inay ka joogaan, ka waantoobaan, hantidooda inaysan iska khasaarin, inaysan yeelan doonin wax magdhow ah, inaysan yeelan doonin cid ay u raacaan hantidaas. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa si nabadgelya ah kusoo dhammaatay xaruntii XBSF oo si nabadgelya ugu soo wareegtay gacanta dowladda Puntland. Aanu maanta ula wareegnay si nabadgelyo ah, iyadoo wax dhiba iyo wax qalalaasa aysan ka dhicin. Dadweynaha reer Boosaasood waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u bayaaminaynaa magaalada Boosaaso inay tahay nabadgelyo, inaysan jirin wax qulqulata oo ka jira. Qodobka xigaa waxa weeye xaalufinta deegaanka. Xaalufinta deegaanka dowladda Puntland waxay ka soo saadhay xeerar gaar ah, wasaaradda deegaankana waxay ka soo saadhay awaamiir. Awaamiirtaasoo ah gaari kastoo lagu qabto isagoo ka ganacsanaya dhuxusha iyo xaabada in la qabto oo la xiro oo la geeyo maxkamadaha oo lagu qaado ciqaabta uu leeyahay. Haddaba waxaan ka digaynaa inaan la xaalufin deegaanka. Sidoo kale waxaa mamnuucnay oo guddiga nabadgelyada gobolka uu mamnuucay deegaameynta dhulka xoolo daaqsinka ah, iyadoo ay jiraan dad ku howlan inay deegaameeyaan dhulka xoolo daaqsinka ah. Waxaa jira dad gubay dhul xoolo daaqsin ah, arrintaasoo ah dembi faldembiyeed, laamaha amniguna ay ka howlgeli doonaan insha Allah. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa jira maleeshiyaad. Waxaan u digaynaa maleeshiyaadka muddadii dowladda ay qabato 24-ka saac ahayd, 48 saac ahayd, inay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland iyo laamaha amniga. Ciddii isa soo dhiibi weydana inay marayso waajibaad in laga qabsanayo oo ciidamadu ay ka howlgelayaan. Puntlandna dhici dowlad ku filan amnigeeda, nabadgelyadeeda. Cid aan ciidamada Puntland ahayn oo hub ku dhexaysan kardhaana ma jirayso gudaha Puntland, khaasatan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso.